بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسي 44 ee kitaabkii Addaa wadawaa, Imaam Ibn Qayyim Aljawzi raximah Allahu tacaala. Laba isbuuc u dambeysay wax cashir maan akhrinin, waa iska mashquulnay. Marka mashquul adduun baa iska jiraaye, marka intaas ogaanaysaan. Marka darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa wa ama alcuquubaat alqadariya fahiya noocaan yiri. Insha Allah halkan waxaan ka bilaabi doonaa cuqubaadka qadari ah. Waxaan kasoo hadlaynay cuqubaadka labadooda nooc. Marka cuquuba sharciya iyo cuquuba qadariya usoo qaybinay cuqubaadka. Marka cuquuba sharciya waan kasoo hadalnay, yani wixii xad leh iyo wixii tacsiir leh iyo wixii waan kasoo hadalnay. Halkan waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala cuquubada labaad oo dunuubta laga dhaxlo, oo ah cuquuba alqadariya. Yani dunuubta laba cuquuba keenta. Cuquuba waa mid sharciya oo qofka laga oofinayo oo Alle subxana watacaala uu yani xad uu ka sameeyey. Cuquubada labaadna waxaa cuquuba qadariya oo qofka ku dhacayso, Ilahi uu ku qadarayo, sida yani masaa'ibta iyo xanuunada iyo dhibka waxaasoo. Marka cuquubaad qadariga ah. Wa ama alcuquubaat alqadariya fahiya nawcaani, laba nooc waa yiri. Nowcun cala alquluubi wannafsi, yani qaar ay waxay ku tacalluqi cala alquluubi wannufuus, yani qalbiga iyo nafta ayay ku tacalluqaysaa oo yani ruuxda ay ku tacalluqaysaa. Wa nawcun, nooc kalena, cala alabdaani, jirka ayay ku tacalluqaysaa, iyo walamwaali, xoolaha. Walatii tii markaad cala alquluubi, quluubta ku tacalluqaysa, nawcaani, laba nooc waa iidan. Axaduhumaa, midkood waxaa waaye, mid koowaad, alaalaamu alwujuudiya, yani aalaam iyo xanuun qof uu helaya waaye, kaasoo yudrabu biha alqalbu, yani qalbiga ula xanuunsanayo, yani aalaam iyo xanuun qofka uu dareemayo, qalbigiisa uu ka dareemaya waaye midda koowaad. Mid labaad waxay noqonaysaa qadcu almawaadi alatii biha xayaatuhu wa salaaxuhu canhu, yani qadcu almawaadi, mawaadi iyo yani waxyaalihii naftan iyo ruuxdan ay ku noolanaysa in laga jaro, allatii taasoo biha ayada qofkan xayaatuhu, noloshiisa ay yani ugu sugnayd, iyo wa salaaxuhu, hagaagiisa, canhu, xaggiisa. Yani waxaa laga jarayaa naftan ama ruuxdan mawaadii iyo waxyaalihii yani ay ku nooleed ama salaaxeed uu ku toosnaan lahaa ayaa laga jarayaa. Marka wuxuu yidhi waidaa qadcat, marka laga jaro, waidaa qudicat canhu, marka laga jaro, xasala laha, waxaa u xasilaya, adaaduha, yani waxaas kuwii kasoo horjeeday ayaa u xasilaya. Yani mawaadeedii marka laga jaro, mawaadda wixii kasoo horjeeday oo yani ruuxda fasaadinaya ama dhibaya ayaa markaas usoo xasilaya oo u imaanaya. Wa cuquubaat alquluubi, quluubta cuquubadeeda ayaan ashadu alcuquubatayn, labada cuquuba mid ugu daran waay. Yani cuquubada marka bedelka noqoto iyo markay noqoto cuquuba cala alquluubi, midda ayaa aad u daran, saasuu leeyahay. Wahiya iyaduna asl cuquubati alabdaan waay, yani abdaantan jirkan yani cuquubadiis asalkeeda waxaa waayebo cuquubat alqalbi waay. Wa hadihi alcuquubatu, cuquubadan, wuxuu yidhi, taqwa, way xoogeysanaysaa, watatazaayadu, way ziyaadaysaa, xataa tasri ilaa yani ay u gurayso, ay gaarto, min alqalbi, qalbi intay ka tagto, ila alabdaan, ilaa jirka ay gaarto. Kamaa yasri, yani siduu u soconayo ama u guranayo, alamu lbadani, jirka xanuunkiisa siduu ugu soconayo, ila alqalbi, ilaa qalbiga u gaarayo. Fa idaa faaraqat, markay faaruqdo, annafsu, nafta, albadana, jirka markay faaruqdo nafta, saara alxukm, xukumka wuxuu noqonayaa, mutacalliqan, mid ku tacalluqa, biha ayada, yani nafta keliya ku tacalluqaya. Marka maadaama jirka iyo nafta la kala siibay, qofka markuu dhinto, yani markaas cuquubadaas waxay ku tacalluqaysaa oo keli ah naftii ayay ku tacalluqaysaa. Fadaharat, marka waxaa soo muuqanaysaa, cuquubatu lqalbi xiina idan, yani markaas waxaa soo muuqanaysaa cuquubatu lqalbi, qalbiga cuquubadiisa, cuquubadii yani qalbiga saameynaysa ayaa soo muuqanaysaa. Wasaarat, markaas waxay noqonaysaa, cayaanatan, mid muuqato oo daahiratan la arkaayo. Wahiya almusamaatu, waa mid loo magacaabo, bicadaabi alqabri, cadaab alqabri ayaa loo magacaabaa. Wa nisbatuhu, nisbeynta loo nisbeeyey, ila albarzakhin waxaa waaye ka nisbatu cadaabi alabdaan, yani jirka cadaabtiisa nisbeynta loo nisbeynayo oo kale waa ilaa hadi daar, daartan. Marka wuxuu leeyahay sheekh, yani qofka marka uu dhinto, yani qofka siisa saddex xaalad unbuu maraa. In badan kitaabkiisa sheekh uu ku sheegi doonaa, meel kale arki doonaa. Yani qofka saddex xaalad unbuu maraa: xaalad adduunka uu joogo, daaru dunya, xaalad uu joogo daar albarzakh, iyo xaalad uu joogo daaru alqaraar ama yani daarta aakhira. Marka saddexdaas daar qofka yani ciqaabtiisa way kala duwan tahay. Marka qofka markuu daartan adduunya uu joogo, yani waxa xukumka ciqaabta qaadanaya ama waxa waaye jirka waaye. Yani daartan qofka marka uu joogo, meesha la xanuujinayo ama laga ciqaabayo waxa waaye waa jirkiisa waaye. Naftana tabacay u tahay, waa iska soo raacaysa. Markaas qofka haddii naftii iyo jirkiisa ay kala baxaan oo barzaq uu noqdo, waxa ciqaabta qaadanaya waxay noqonaysaa ruuxday noqonaysaa iyo nafta. Yani markaas jirkana tabac ayuu iska noqonaya markaas isaga oo yani qofka meesha lagu ciqaabayo waxa la ciqaabaya waxa waaye waa naftiisa waay iyo ruuxdiisa marka daaru barzaq uu joogo waaye. Marka daarul aakhira u imaadana oo daarta u dambeysana, qofka waxa la ciqaabaya waxaa waaye ruuxdiisa iyo jirkiisa, labadaba waa la ciqaabaya. Marka waa la isugu geenaya markaas. Marka qaabkaas inaa ogaato waaye. Marka adduunka marka la joogo, yani qofka waxa laga ciqaabaya waxaa waaye waa abdaanta, jirka waaye, naftana tabacay u tahay. Yani barzaq marka la gaarana, waxa la ciqaabaya waxaa waaye waa ruuxda iyo nafta iyo yani ruuxda iyo nafta waaye. Jirkeena wuxuu iska yahay tabac, yani wuu iska raacaya asaga, markaas cuquubada kuma tacalluqayso. Midka saddexaad oo daarul aakhir ah, iyada jirka iyo ruuxda ama nafta labada waa la ciqaabaya. Marka saas intaas inta halkaas ku sheegaya.
Wa ama alatii tii mid soomaha cala alabdaani jirka ahaatay. Marka halkaas waxaan usoo baxnay cuqubaadka qadariyan la u qaybinay noocun cala alquluubi iyo noocun cala alabdaani. Marka nooc cala alquluubi halkaas waxaan usoo baxnay. Marka midda abdaanta wuxuu yidhi fahiya aydan sidoo kale nowcaan, laba nooc waaye. Midda idan abdaanta ku tacalluqda laba qayb waaye: noocun fi dunya, yani qayb kamid ah adduunyada ayaa qof lagu marsiiya ciqaabtiisa, wa noocun nooc kalena fil ukhraa, yani midda dambe aakhir ayaa lagu marsiiya. Wa shiddatuhaa, shidadeeda iyo adeegadana, iyo wa dawaamuhaa, qof inay daa'imto mar walba cuqubadaas ay haysato, waxay ku xiran tahay bixasabi mafaasidi maa shay mafaasidii inta ay tahay oo rutibat calayhi ee ka dhalatay, fi shiddati xagga adeega iyo walkhifati xagga fudeedka intaba. Yani cuqubadaas qof inay kusii daa'imto ee ku adkaato keliya waxay ku xiran tahay yani shaygan asaga uu la imaaday mafsadadiis inta yani inta la eg tahay, yani fi shiddati walkhifa intaas ayay yani ciqaabtiisa intaas ay noqonaysaa. Yani cuqubadii dembi u sameeya waxaa deerihiin cuqubadiisna way yaraanaysaa, haddii dembigan wax weyn uu yahay cuqubadiisna way weynaanaysaa. Marka intaas uu jeeda falaysa fi dunya walaakhirati, aakhira adduunba ma ahaanin sharun shar aslan, sharba ma ahaaninba, ila dunuub, dunuub maa sabab u ah. Yani adduunkan iyo aakhira sidaba shar ma jirto ilaa waxaa sabab u ah waa dunuubta waaye iyo cuquubaadka cuqubaadka iyo dunuubta cuqubadeeda. Fa shar sharta yani lafdigan shar ah ismun lidalika kulli, yani waa magac arrinkaasoo dhan uu leeyahay. Wa asluhu asalkiisana min shari nafsi waaye, nafta sharteedii waaye, iyo min iyo wa sayi'aati alacmaali, acmaasha kuweeda xun waaye. Labadaas marka sharu nafsi iyo sayi'aatu alacmaal al aslaani, labadii asal waaye, alladaani kuwaasoo kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam nabigu uu ahaa yastaciidu minhuma inuu ka magangalo, yani alla uu ka magangeli jiray minhuma ayaga fii khudbatihi, yani khudbadiis markastoo khudba u akhrinayo alla subxana wataala ayuu ka magangeli jiray oo wuxuu dhihi jiray wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Marka wuxuu yidhi wanacuudu waxaan ka magangelaynaa billaahi alle min shuruuri anfusina, yani nafteena sharteeda, iyo wa min sayi'aati acmaalina, yani acmaasheena sayi'aadkooda ayaan ka magangelaynaa. Marka min sayi'aat wa sayi'aati alacmaal wuxuu yihi sayi'aat alacmaal la sheegaya min shuruuri nafsi ay ka mid yihiin, yani nafta waxyaalaha sharteeda ay ka mid yihiin. Facaada sharu, marka sharta wuxuu u laabday kulluhu dhammaantiisa ilaa shari nafsi, shar dhan waxay iskugu imaatay markaas yani sharu nafsi. Marka hore waa kiina yidhi yani laba, yani wuxuuna soo yidhi sharu nafsi iyo sayi'aat alacmaal loo kala qaaday. Markaas wuxuu yidhi sayi'aat alacmaalka lafteeda waxay u laabanaysaa sharu nafsi. Markaas shar dhammaanteed waxay isugu imaatay sharu nafsi. Marka intaasuu sheegay fa ina sayi'aat alacmaal, wuxuu yidhi sayi'aat alacmaal la sheegay min furuucihi waxay ka dhalatay nafta sharteeda ka dhalatay, wa thamaraatihi, yani waa mirihii ka dhashay waaye. Waqad ikhtalafa, marka waxaa la isku khilaafay fi macnaa qowlihi nabiga sala allah alay slam halkiis uu yidhi wa min sayi'aati acmaalina, halkaas la isku khilaafay. Hal macnaahu macnihiis miyahay la isku khilaafay ashay asayi'u midka xun oo min acmaalina acmaasheena maa la wadaa, yani oo min sayi'aati acmaalina marka leeyahay waxaa loola jeedaa asayi'u midka xun oo min acmaalina acmaasheena ka mid ah. Markaas fa yakuunu markaas wuxuu noqonayaa min baabi idaafati nawci, nawci in loo idaafiyey ilaa jinsihi, jinsigiis in loo idaafiyey ayuu noqonayaa, wayakuunu bimacnaa min ayay noqonaysaa markaas. Marka wuxuu yidhi haddii aan dhahno asayi'u min acmaalina waxay noqonaysaa min baabi idaafati nawc ilaa jinsi, marka waxa lasoo qadaraya waxay noqonaysaa min. Marka sayi'aati acmaal marka saas loo nisbeeyey sayi'aati acmaal isku idaafiyey mogta waxay noqonaysaa marka min idaafati nawc ilaa jinsi, markaas wayakuunu bimacnaa min noqonaa min acmaalina. Marka sayi'adan waxay ka mid tahay min acmaalina, acmaashana ka imaatay. Waqiila sidoo kale waxaa layidhi hadalka qiil labaad wuxuu leeyahay macnaha waxaa waaye min cuquubaatiha waaye, yani cuquubaadka ka dhashay allatii taasoo tasu'un xumaynayso. Yani sayi'aati acmaalina marka loola jeedo waxaa loola jeedaa yani cuquubadii ka dhalatay taasoo yani na xumaynayso, yani hadda cuquubada ka dhalatay cuquubada qofka saameynay, cuquubadii qofka marka dhibaato u keenaysa soo maha. Fa yakuunu taqdiir markaas wuxuu noqonayaa wa min cuquubaati acmaalina, acmaasheena cuquubaadkeeda allatii taasoo tasu'una yani na xumaynayso. Marka labadaas qayb ayuu sheekh sheegay, labadaas macno. Markaas wuxuu yidhi wayurajixu hada alqowl, qowlkan dambe waxaa raajixinaya, yani qowlkan dambe asagoo yuu raajixinaya. Markaas wuxuu yidhi qowlkan dambe waxaa raajixinaya ana alisticaadata, isticaadada yani in ilahay la magangalo, takuunu waxay aanaysaa qad tadamanat inay yani ee urursatay jamiica shar, shar dhammaantiisa urursatay. Fa ina shuruura nafsi, yani nafta sharteeda, tastalzam waxay laasimsanaysaa alacmaal asayi'a, acmaasha xun ayay laasimsanaysaa, wahiya iyadana tastalzam waxay laasimsanaysaa alcuquubaati sayi'a, yani cuquubaad xun ayay laasimsanaysaa. Yani wuxuu yidhi nafta sharteeda waxay laasimsani acmaal sayi'a qof inuu sameeyo, acmaashaas sayi'ana waxay laasimsani in cuquubaad ka dhalato. Marka cuquubaad weliba cuquubaad sayi'a inay ka dhalato ayuu markaas ayaa ka laazimaya. Fanabaha markaas wuxuu yani baraarujiyey bishuruuri anfus, yani nafta nafafka shartooda ayuu baraarujiyey, calaa maa shay ayuu ku baraarujiyey dushiisa kaasoo taqtadii ee keenayso oo min qubxi alacmaali, acmaasha midkeeda xun ah. Waktafaa markaas wuxuu ku kaaftoomay bidikriha sheegideeda minhu xaggiisa, id cilaa hiya iyadu asluhu asalkiisu ayaa in la sheego looma baahna, sababtoo iyada asal u ah, sababtoo ah yani sharta waxaan anay Yani sharta nafta waxay laasimsanaysaa acmaal xun, acmaasha xun waxay laasimsani haddii in ciqaab ka dhalato, acmaasha xun marka la sameeyo in ciqaab xun ay ka dhalato ayay laasimsanaysaa. Marka asalkiisu waayo waktafaa bidikriha yiri minhu xag minhu id hiya asluhu, iyada asal waa. Marka intaas ugu sheegay. Markaas wuxuu sheegay gaayatu shari, sharta yani gaayada iyo yoolkeeda iyo muntaha meesha ku dhamaanayso. Wahuwa waxaa waaye asayi'aatu waaye allatii taasoo tasuu xumaynaysa alcabdi adoonka min camalihi camalkiisa ka ahaatay oo min alcuqubaati cuqubaadka ah iyo walaalaami xanuunyada. Gaayatu shari wa muntahaun wuxuu yidhi waa sayi'aadka allatii tasuu alcabdu, waa sayi'aadka iyo xumaanta adoonka yacni xumaynayso oo min camalihi ka ahaatay oo min alcuqubaati walaalaami ka mid ah, cuqubaadka iyo yani iyo alamka iyo xanuunada ka mid ah. Fatadamarad marka waxay kulansatay hadihi isticaada, isticaadadan aslu shar, shar dhammaantiisa laga magangalay ka dhinta. Marka isticaadadaas iyada iyo furuucihi iyo furuucuhu furuuciisa iyo wagaayatahu gaayadiisa iyo wamuqtadaahu waxay keenaysa dhan. Marka isticaadadaas iyada wuxuu leeyahay waxay kulansatay aslu shari dhan waa laga magangalay Ilaahay, wa furuucahu wixii ka dhalinaya waa laga magangalay oo sayi'aat acmaal ah, wagaayatuhu wixii ka dhalinaya cuqubaad ah, gaayada cuqubaadka qof marka sayi'aat acmaal u sameeyo cuqubaad ka dhalinaya, cuqubaad iyada keenaysana waa laga magangalay. Marka halkaas ayuu ka baxay. Wa min ducaa'i malaa'ikati waxaa ka mid ah lilmu'miniina mu'miniinta u ducinaysay qowluhum hadalkooda waqihim asayi'aat ee yidhahdeen waqihim allow yani ka dheeree asayi'aat xumaanta, waman qofkii taqi laga ilaaliya asayi'aat xumaanta yowma idin maalintaas faqad raximta waa u naxariisatay yidheen. Fa haada arrinkaasi yatadaman wuxuu kulamsanaya yidhi dalaba wiqaayatihim, yani inay dalbayaan in la ilaaliyo min sayi'aati alacmaal, acmaasha mideeda xun iyo cuqubaatiha cuqubadeeda in la ilaaliyo allatii taasoo tasuu xumaynaysa saaxiibaha saaxiibkeed. Marka wuxuu yidhi arrinkaas wuxuu ka dhalanaya oo laasimsanaya inay dalbayaan wiqaayatu sayi'aati alacmaal, acmaasha mideeda xun in la ilaaliyo, sidoo kale in la ilaaliyo wa cuqubaatiha allatii tasuu saaxibiha, yani saaxibaha cuqubaadka saaxiibkeeda xumeynayana in la ilaaliyo. Fa inahu subxaanahu watacaala mataa goortii waqaahum uu ilaaliyey alcamal asayi, camal xun markuu ka ilaaliyey, waqaahum wuxuu ka ilaaliyey jazaau sayi, yani sayi abaalmarkii xumeedna wuu ka ilaaliyey, maadaama camal xun uu ka ilaaliyey marka abaalmarintii xumeedna wuu ka ilaaliyey. Wain kaana qowluhu hadduu yahay waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raxima adhara fi lcuqubaati alacmaal almadluuba wiqaayatiha yowmaidin. Wuxuu yidhi wain kaana qowluhu hadalkiisa hab ahaado Alla subxana wataala uu yidhi waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta adhara mid muujiyey fi lcuqubaati alacmaal, yani hadalkan hab ahaado mid muujiyey cuqubaat alacmaal almadluuba iyo waqaayatuha yowmaidin maalintaasi. Yani arrinkaas hadalkan hadda dambe oo man taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximtahu haba muujiyo yani cuqubaat alacmaal almadluuba iyo waqaayatuha yowmaidin ha ahaadee, laakiin waxa dalabka uu keensana waxaa waaye dalabu wiqaayatihim min sayi'aati alacmaal iyo wa cuqubaatiha allatii tasuu'u saaxibuha. Marka intaas waaye. Fain qiila haddii la yidhaahdo faqad sa'aluuhu waxay weydiiyeen subxana watacaala an yaqiyahum inuu ka ilaaliyo cadaab aljaxiim, naarta jaxiim inuu ka ilaaliyo ayay Alle subxana wataala weydiiyeen soo maha. Wiqaayatu alcuqubaati iyo wahada arrinkaasna huwa asagu wiqaayatu alcuqubaat, cuqubaadka qofka laga ilaaliyo waa asiyi'ati xumeed. Fadalla wuxuu tusay calaa ana almuraada muraadka loola jeeda bisayi'aati sayi'aat loola jeeda allatii taasoo sa'aluu ay weydiiyeen wiqaayata in laga ilaaliyo alacmaal asayi'ata waaye, yani acmaasha xun waaye. Wayakuunu aladii wuxuu ahaanaya sa'alahu almalaa'ikatu malaa'igta ay weydiiyeen nadiira mid lamid eh ma stacaada minhu nabiy sala alla alay slam, midkuun Alla subxana watacaala nabi uu ka magan gala Alle oo kale noqonaya. Walaa yaruddu logumana celinaya calaa haada kan qowluhu hadalkiisa yidhahdeen yowma maalintaas, faina matluuba alwiqaayati sharuuri sayi'aati alacmaal dalika alyowm wahiya sayi'aatu min anfusiha. Halkan uu isku dhex celinaya wuxuu sheegaya horta si guud taan dulmarna laqbada ka hor. Wuxuu leeyahay yacni malaa'igtii waxaan soo ogaanay inay yidhahdeen waqihim asayi'aat soo maha. Sayi'aadkaasa wuxuu yidhi sayi'aat alacmaal waaye. Waxaa kaloo ka dhalanaya cuquubadii sayi'aat acmaal kale ay ka dhalan lahaydna in laga ilaaliyo. Laakiin wuxuu yidhi waxaa ishkaal keenaya yoomadii marka lasoo geliyo meesha waa kii hadda darsi yani hadda sadarkii ka horreey waa kii nuu dhaha wain kaana qowluhu waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta adhara fi lcuqubaat alacmaal. Laakiin aayadan dambe waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta waxay muujinaysaa in ciqaabta laga badbaadiyey, laakiin sayi'aat alacmaal aan laga badbaadinin. Marka wuxuu yidhi laakiin haba aad taase ha tusta saase, laakiin arrinka wuxuu iskugu soo biishoonayaa yacni sidii nabiga sala Allahu alayhi wasalam Alla uga mangalay sayi'aat alacmaal. Sayi'aat alacmaalkaas waxaa ka dhalanaya cuqubaad, yani cuqubaadka sayi'aat alacmaal ka dhalan lahaa iyo sayi'aat acmaalka laftiisa labadaba wuu ka magangalay ka dhigantahay. Markaas marka haddii la yidhahdo fa in qiila haddii la yidhahdo qad sa'aluuhu malaa'igtan Alla subxana wataala waxay weydiiyeen an yaqihim cadaab aljaxiim, cadaab aljaxiim inuu ka badbaadiyo. Wa haadihi kana huwa wiqaayatu alcuqubaat sayi'ati, cuqubaadka sayi'adaheed in laga badbaadiya ka dhigan tahay. Marka aniga soo sheegnay haddii cuqubaadka sayi'ada waxay ka dhalatay sayi'aat alacmaal, acmaasha xumaatay ayaa waxaa ka dhashay cuqubaad sayi'a.
Marka yani fadalla calaa ana almuraad bisayi'aat ayay tusaysaa un allatii taasoo sa'aluu ay weydiiyeen wiqaayata in la ilaaliyo. Waxaa waaye alacmaal sayi'a waaye. Marka acmaal sayi'a moogta muqtadaha ah, yani acmaalu sayi'a marka hore soo maraysa, kadibna cuqubaat sayi'a. Acmaalu sayi'a iyadoo la helin cuqubaat sayi'a ma dhalinayso. Marka cuqubaat sayi'a meesha haddii laga badbaadiyey, waxay ka dhigan tahay acmaalu sayi'ana in laga badbaadiyey. Wayakuun markaas wuxuu ahaanaya alladii kii sa'alahu malaa'ikatu, malaa'igta ay weydiiyeen, sa'alahu ay weydiiyeen almalaa'ikatu malaa'igta, yani sa'alahu alladii kii sa'alahu ay weydiiyeen, yani Allah waaye, almalaa'ikatu malaa'igta ay weydiiyeen, nadiira maa shay oo yilmid yahay oo istacaada minhu nabiy sal alla ly slam, nabiga alla uu ka magangalay oo aan soo marinay, wa min sayi'aati acmaalina. Walaa yuraddu marka laguma celinaya hada calaa hada alqowl, qowlkan yoomadin laftigaas yoomadin ku jirana laguma radin karo. Fa ina almatluub matluub wuxuu yidhi matluubka la rabo waxaa waaye wiqaayata shuruuri sayi'aat alacmaal, yani acmaasha mideeda xun sharteeda in qofka laga ilaaliyo dalika alyowm maalintaas. Wahiya taasna sayi'aat, hiya sayi'aatu fi anfusiha, yani waa sayi'aat nafteeda waay taasna. Qiila waxaa la yidhi marka wiqaayatu sayi'aati, sayi'aat qofka in laga badbaadiyo, nowcaani laba qayb horta. Axaduhumaa midkood waxaa waaye wiqaayatu ficlihaa, qofka inuu sameeyo ficilkeeda laga ilaalinaya, acmaal xun sayi'a inuu sameeyo waa laga ilaalinaya, bitawfiiqi waafajin, falaa yasduru minhu, yani wax xumaan ba kama soo fulayso. Wathaani midda labaad waxaa waaye wiqaayatu jazaa'iha bilmaqfirati falaa yucaaqabu calayha, yani wiqaayatu jazaa'iha abaalmarinteeda ayaa yani laga badbaadinaya, bilmaqfirati dembi dhaafid ayaana yani loo ilaalinaya, falaa yucaaqabu calayha kadibna looma ciqaabayo. Marka yani wuxuu ujeeda horta sayi'aadka marka la sheegayo qofka laba siyaa loo ilaalin karaa. Wiqaayatu sayi'a laba siyaa ku dhici kartaa: qofkan inuusan ficil dhan sameynin, waafajin Ilahay u waafajiyey darteed, yani wax xumaan oo sayi'aad acmaalba kama soo fulayo. Midka labaad waxaa waaye wiqaayatu jazaa'i, acmaashii sayi'ada wuu sameeyey, laakiin waxaa laga ilaaliyey jazihii ka dhalan lahaa, wixii ka dhalan lahaa oo ciqaab ahaa ayuu Ilahi subxana watacaala yuu ka ilaaliyey, bilmaqfirati dambi dhaafid ayuu u ilaaliyey, falaa yucaaqabu calayha kadibna looma ciqaabayo. Marka wuxuu yidhi faqad tadamanat alaayat, aayadan waxay kulansatay su'aal alamrayn, labada arrinba in la weydiisanayo ayay kulansatay, oo ah in yani Allah subxana watacaala sharta asalkeeda yani iyo samaynteeda uu ka ilaaliyo, sidoo kale hadday sameeyaan oo ay ka dhacdana yani jazaheeda iyo abaalmarinteeda sayi'adaas oo cuquba ah inuu Ilahay ka ilaaliyo, bilmaqfirati dambi dhaafid uu uga ilaaliyo. Labadaas arrinbu aayaddu way tusaysaa, yidhi sheekh. Wadarfu darafkana taqyiidun liljumlati, yani jumlada shardiyada ah ayuu taqyiid u yahay oo xiraya, lal jumla dalabiya, yani jumlada dalabiga maya. Yani sidan wuxuu yidhi darfi yoomadan u jeedaay, darafkiisa wuxuu taqyiid u yahay liljumlati shardiya, jumlada shardiyada ayuu taqyiid u yahay ayaa lagu qeydi karaa, laakiin laa liljumlati dalabiya, jumlada dalabiya laakiin laguma taqyiidin karo, laguma qeydi karo. Wata'amal u fiirsuu ku yidhi maa tadamanahu wuxuu kulansaday hada alkhabar, khabarkan can malaa'ikati, malaa'igta kasoo fulay, min madxihim ammaantooda, biliimaani iimaan ay ku ammaaneen, iyo walcamali camal asaalix wanaagsanaa, iyo walixsaani wanaag, ila lmuminiina muminiinta, bilistikfaari lahum dembi dhaafid. Waqadimuu markaas waxay hormareen bayna yaday istikfaarihim istikfaartooda ka hor tawasulhum inay ku tawasulaan ila Allahi subxana watacala, Allah subxana watacala inay ku tawasulaan, bisicati cilmihi cilmigiisa oo waasica, iyo wasicati raxmatihi raxmadiisa oo waasica. Fasicatu cilmihi cilmigiisa waasicnimadiisa Allah subxana watacaala tatadaman waxay keenaysaa cilmahu, yani inuu cilmi leeyahay, bidunuubihim dunuubtooda, iyo asbaabiha asbaabta keenta intaba, iyo wadacfihim iyo wadacfihim dacfigooda can ilcismati, yani dhoorsanaan oo dembi inay iska ilaaliyaan, inay daciif ka yihiin oo arrinkaas ayna awoodin, iyo wastiilaa'i caduwihim cadowgooda yani inuu istiilaa ku sameeyo oo uu qabsaday, iyo anfusahum naftooda inay qabsatay, iyo ahwaa'ahum yani hawadooda inay iska qabsatay, iyo wadibaacahum dabeecadooda, iyo wamaa zayana lahum wuxuu u qurxiyey oo min addunya adduunyada ahayd, yani min addunya adduunyada ah, iyo wasiinatiha quruxdeeda, iyo wa cilmuhu cilmigiisa bihim uu leeyahay, id gor anshahum uu bilaabay min alard dhulka, wa id gor hum ayaguba yani ansha min alard wuxuu jeedaa Nabi Aadam, wa id gor hum ayagu hum ajinnatun ay ahayeen yani urjiif fii butuuni ummahaatihim, yani hooyooyinkood calooshooda ay ku jireen. Wa cilmuhu ayaa sidoo kale uu kulansanaya asaabiq ee horreeyey biannahu asaga laabudda waxaa la qasab ah an yacsuu inay caasiyaan, yani cilmiga saabiq ah waxaa qasab ah yani addoommada in yani cisyaan ku dhacaan. Wa annahu alla subxana watacaala yuxibu hadan wuxuu jecel yahay alcafwa cafinta iyo walmaqfirata dembi dhaafidda, wagayri dalika arrinkaas waxaan ahayn oo min sicati cilmihi cilmigiisa waasica alladii kaasoo laa yuxiidu bihi uusan ka weynin axadun qof oo siyahu asan ahayn. Wasicatu raxmatiin waxay kulansan tatadaman waxay kulansanay annahu asaga laa yuhlaku ma halaagsamo caleyhi dushiisa axadun qof oo min muminiinta ka mid ah bihi asaga ahlu tawxiidi ah, ahla tawxiidihi tawxiidkiisa ahlkiisa ah, iyo maxabatihi ahlu maxabadiisa ah. Fa inahu alla subxaana watacaala Waasicu raxmati, raxmadiisa mid ee waasic taa waaye. Laa yakhruju can daa'irati raxmatihi, raxmadiisa daa'iradeeda iyo yani deerkeeda kama baxa, ila alashqiyaa, kuwa dhur darsada mooye. Walaa ashqaa, yani mid ka dhur darsasan, yani mid ka xunna ma jiro, miman qof lam tasichu aysan u waasic noqonin raxmatuhu raxmadiisa, allatii taasoo wasicat kulli shayin, shay kasta waasic ku noqotay. Halkan wuxuu ula jeedaa, wuxuu yiri u fiirsu yiri, yani malaa'igta hadalka markay mu'miniintii ammaaneen biliimaani walcamal saalix ku ammaaneen iyo walixsaani, yani malaa'igtan mu'miniinta waxay u weydiinayaan waxaa waaye dembi dhaafid Ilahi inuu dembi dhaafo. Laakiin marka hore waxay ku ammaaneen biliimaani walcamal saalix walixsaan, kadib yani dembi dhaafid ay u dalbaan. Kadibna wuxuu yidhi intaysan dembi dhaafid Ilahi u dalbin ayaa Ilahi subxana wataala waxay ku tawasuleen magacyadiisa, magacyo ka mid ah waxay ku tawasuleen bisicati cilmi wa sicati raxmati, in bisicati cilmi wa sicati raxmati, labadaas magac ayay ku tacalluqeen, yani caliim iyo raxiim. Marka waxay leeyihiin ay ku tawasulayaan rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Marka labadaas ismi ayay ku yani ay ku tawasulayaan. Markaasa wuxuu yidhi marka arrinkaas ayada markuu saa u sheegay sheekha ayuu wuxuu yidhi tawasulka markay sameeyeen kadib ayay dambi dhaaf u weydiiyeen. Marka wuxuu yidhi sicatu lcilmi ayay sheegeen mugta iyo sicatu raxma. Marka labada shay wuxuu yidhi waxay kulamsanayaan. Sicatu lcilmi marka la yiraahdo waxay ka dhalinaysaa Alla subxana watacaala inuu ogyahay dunuubtooda, dadkan asbaabta keentay, yani tabardiradooda, yani inay dambi iska ilaaliyaan, yani istiilaa caduwihim, cadowgooda inuu qabsaday, naftooda, hawadooda, dabeecadooda, waxaas inay ku xiran yihiin, iyo wamaa zayana lahum fi dunya wazayanaha, yani adduunyada wuxuu u qurxiyey, iyo wa cilmuhu, cilmigiisa Alla subxana watacaala uu ogyahay markuu bilaabay dhulkuu ka bilaabay iyo markay caloosha hooyadood ku jireen. Iyo sidoo kale yani Allah subxana watacaala cilmigiisa saabiq ah inuu ku ogyahay, yani qofka addoommadan inay caasin doonaan, iyo Allah subxana watacaala inuu jecel yahay dembi dhaafidda iyo makfirada iyo cafinta inuu jecel yahay, iyo wagayri dalika, waxa intaas ahayn oo min sicati cilmihi ka mid ah, allati taasoo laa yuxiitu bihi axadun siwaahu, qof as ahayn uusan koobi karin uu yidhi. Marka taas waa sicatu cilmi waay. Sicatu raxmatina waxay kulansanaysaa yidhi annahu laa yuhlaku axadun min almu'miniina, yani qof ka mid ah mu'miniinta oo weliba ahlu tawxiid ihi ah, Allah subxana watacaala tawxiidkiisa ahlkiisa iyo ahlu maxabati ah, inuusan halaagsamaynin. Fa innahu waasicu raxmati, raxmadiisa Alla waasic waaye, laa yakhruju min daa'irati raxmati ila alashqiyaa, yani daa'iradaas iyo wareegaas raxmadana kama baxa ilaa mid dhur darsada mooye. Yani qof ka xunna ma jiro, qof yani raxmadaas Alla subxana watacaala oo yani allatii wascat kulli shay, wax kasta yani waasic u noqotay, qofkii ka raxbaxay, qof yani ka shaqaysanna ma jiruu yidhi. Uma sa'aluu, waxay weydiiyeen, an yakfira, inuu u dambi dhaafo, litaa'ibiina, kuwa toobadkeenaya, aladiina kuwaasoo ittabacuu raacay sabiilahu, wadadiisa. Wahuwa waxaa waaye sabiilkaasna siraadu wadiis waay, almuusil ilayhi ay gaarsiinaysa, alladii huwa asagoo macrifatu barashiis ah iyo maxabatu jecelkiisa iyo wadaacatu daacaysa ah. Fataabu markaas waxay fataabu waxay ka laabteen mima yakrahu, wuxuu Alla subxana wataala neceb yahay ayay ka laabteen, ka tageen. Wattabacuu, waxayna raaceen, asabiila, wadadii, alladii yuxibuhaa, wadadii uu jeclaan way raaceen. Uma sa'aluu, waxay weydiiyeen markan malaa'igtii marka saddexaad, yani marka hore asmaada yani mu'miniintii amaaneen yani iimaan iyo acmaal saalix, kadibna Alla subxana wataala ay ku tawasuleen, kadibna yani dembi dhaafid ayay u weydiiyeen, kadibna waxay u weydiiyeen an yaqiyahum, inuu ka ilaaliyo. Uma sa'aluu, waxay weydiiyeen, an yaqiyahum, inuu ka ilaaliyo, cadaab aljaxiim, cadaab aljaxiim inuu ka ilaaliyo, wa an yudkhilahum, inuu geliyo, yani an yudkhilahum, inuu geliyo, walmu'miniina, mu'miniinta, min usuulihim, usuushooda, iyo furuucihim, furuucdooda, yani asalkooda iyo furuucdooda, wixii asalkii waalidiinta iyo wixii sii dhaleenbo inuu geliyo, iyo azwaajihim, azwaajyadooda, yani xaasaskooda, jannaati cadnin, yani nagaadida jannada inuu geliyo, allati taasoo wacadahum biha uu yaboohay. Marka aayadihii fasiraa, aayadihii suuratu Ghaafir saasuu ku wadaa un. Wa an yudkhilahum, inuu geliyo, والمؤمنين مؤمنين من أصولهم وفروعهم وأزواجهم وجنات عدن أوجلي التي تاسو وعدتهم بها أويا وهي هو سبحانه وتعالى. وإن كان لا يخلف، وإن كان أبقى لا يخلف إنه سن يعني كدب مرين الميعاد بلنك، فإنه أصل وعدهم ويا هدنا بها آيات بأسباب، أسباب ومن جملتها، جملة كمتها دعاء الملائكة لهم، يعني ملائكة إنه دعسوا بأن يدخلهم إنه إياها جنات برحمة نحريستيسا، فيدخلوها مركز فيدخلوها مركز قلنا برحمة رحمة التي تاسو منها حق، فيدخلوها برحمته التي تاسو منها حق سكاتي. أن وفقهم إن وافجي لأعماله، أعماشها أي وافجنا، يعني جنان الله سبحانه وتعالى رحمة أيو كولي الله سبحانه وتعالى بلنتي كم بحو سيدا تهي، يعني وحو إياه يعني أسبابtaas waxaa kamid uu yiri ducada malaa'igta u duceynayso inay yani Allah subxana wataala janno u geliyo. Waxaa kamid ah Allah subxana wataala inuu u yasiir dadkan oo u waafajiyey acmaashii jannada ay ku imaan lahaayeen. Wa aqaama malaa'ikatahu, malaa'igtiisana waxa uu joojiyey, yadcuuna lahum, ayagoo u baryaayaan, bidukhuuliha, inay galaan. Malaa'igtana waxay u weydiinayaan, yani addoommadaas waxay u weydiinayaan Allah subxana wataala inuu jannada geliyo. Uma akhbara subxaanahu, wuxuu sheegay, can malaa'ikati annahum qaaluu, inay yidhahdeen, caqabi hada ducaa.
Caqiiba haadihi dacwa, yani ducadan kadib waxay yidhahdeen innaka anta alcasiizu alxakiim. Marka Allah subxana wataala wuxuu sheegay malaa'igta inay markii ducadan dhammeeyeen kadib ay yidhahdeen innaka anta alcasiizu alxakiim, aayadaha kusoo gabagabeeyey. Yani ay masdaru dalika wa shibhihi wa gaayatu saadirun can kamaali qudrati, yani arrinkaas masdarkiisa, yani wixii asaga lamid ah iyo qaayadiisa waxay kasoo fulaysaa saadirun min kamaali qudrati, min qudratika, yani Allah subxana wataala qudradaada dhammaystirnaantaada ayay kasoo yani kasoo fulayaan. Casiiz iyo wa kamaali cilmika, cilmiga oo dhammaystiran. Falcizatu kamaalu lqudratu, waa qudra dhammaystiran, waa cizada la sheegaya. Walxikmatu, xikmadan waxaa waaye kamaalu cilmi, cilmiga dhammaystiran, yani casiiz waayo cid ka qaalib noqon karta ma laha, qudri awood u leeyahay. Xakiim waayo, yani cilmigiisna waa dhammaystiran yahayo, wax ka qarsan wax kale ma jiro, wax kastana meesha laga rabo ayuu dhigayaa. Saas waa marka. Wabihaatayni labadan asifatayni sifada ah ayaa yaqdii uu ku xukumaya subxaana watacaala maa yashaa qofuu doono, yani ciduu doono ku xukumaya, wayumar uu ku amraya oo weynha uu ku celinaya. Labadan sifo oo ah alcasiizu alxakiim. Wayucaaqabu yani wayuthiibu uu ku abaalmarnaya, wayucaaqibu uu ku ciqaabaya. Fahaataani labadan asifataani sifada ah masdaru lkhalqi, yani abuurka masdarkiisa waa, iyo walamr amarka, inta yani intaas way keenayaan. Walmaqsuudu maqsuudka marka, yani maqsuudka meesha loola jeedo waxay tahay ana cuquubaat asayi'aat, yani sayi'aadka cuquubooyinkeeda tatanawacu waxay u qaybsamaysaa yani noocyo noocyo waaye, ilaa cuquubaatin sharciyatin waxay u qaybsamay cuquuba sharciya iyo wa cuquubaat qadariya, cuquubaat qadariya, yani acmaashan xumaanta ka dhalato, cuquubada ka dhalato, yani sayi'aat cuquubaat waa sumaha. Cuquubadaas marka laba samey noqon kartaa, cuquuba sharciya iyo cuquuba qadariya, waa tii hore usoo sheegnay. Marka wahiya ima fi lqalbi, yani cuquubadaas waxay ku dhici kartaa qalbiga, waana hore usoo sheegnay, wa ima fi lbadani, ama jirka ku dhici kartaa, wa ima fiihima, ama labadaba way saameyn kartaa. Wa cuquubaat iyo cuquubaatan iyo cuquubeyn oo fi daari lbarzakhi, barzakh daarteed ahaaday, bacda almowti, mood yani geeri kadib, iyo cuquubaatin cuquubaat oo yowma alxashri, yowma xashri alajsaadi, yani ajsaadi iyo jirirka maanta la kulminayo cuquubo ahaanayso. Yani cuquubaat marka intaas le cuquuba sharciya qadariya, yani oo adduunka dhacayso ama qalbiga ku dhacayso ama jirka ku dhacayso ama labadaba ku dhacayso, yani ama cuquubaat yani cuquubaat albarzakh ah, yani geeri kadib, ama cuquubaat yowma xashri alajsaadi, cuquubaat aakhir ah. Intaas unba yani maqsuudka inta dilsoo koob intaas waaye. Markaas wuxuu yidhi sheekhayni fadembu dembi siisa laa yakhlu kama marnaado min cuquubatin albata, yani si go'naan horta dembiga siisa cuquuba ka marnaado. Qofkan dembi hadduu sameeyo cuquubadiisa waa imaan un. Walaakin wuxuu yidhi lijahli lcabdi, addoonka jaahilnimadiisa darteed, laa yashcuru ma uu dareemayo bimaa huwa fiihi wuxuu ku sugan yahay oo min cuquubaati cuquubad ah, yani dembigan uu sameyn cuquuba ka dhalinaysa jahla dartiis ma ogo. Markaas wuxuu yidhi liannahu qofka waxaa yeelay bimansilati sakraan, yani qof sarqaasan oo kale waay, iyo walmukhadar, yani qof daroogaysan oo kale, iyo walnaa'imi qof jiifo, alladii kaasoo laa yashcuru aan dareemaynin bilalim xanuun aan dareemaynin bo. Fa istayqada markuu soo tooso qofka, yani qofkan istayqada markuu soo tooso, yani ama hurdo uga soo kaca ama yani daroogada ay ka zuusho oo wasaxa uu dareemo, wasaxa uu fiyo wada dheh, axasa wuxuu dareemayaa bilma'aalimi xanuunada dhan. Markaasuu dareemaya markuu soo kaca ama uu soo mirsiiso qofkan ayuu xanuunada dhan dareemaya. Fataratub alcuquubaat, wuxuu yidhi marka cuquubaadka dhalashada ee ka dhalinaysa wacala dunuubi, marka waawgaas waa iska xadif, marka waxay noqonaysaa fataratub alcuquubaati cuquubooyinka dhalashada ee ka dhalinayso cala dunuubi dunuubta ee ka dhalinayso, ka taratub alixraaqi, yani guubisha, yani gubidda dhalashada ee ka dhalinayso waa cala naar dabka, yani shayga gubitaanka wuxuu ka dhashaa dabka, yani cuquubaadna waxay ka dhalataa dunuubta, saas u jeedaa. Walkasri jabka, yani dhalashada uu ka dhalinayo cala alinkisaari jabinta, waliqraaq yani maashooyidda dhalashada uu ka dhalinayo cala almaa'i biyaha in lagu maashoobo, way fasaadi albadani yani jirka fasaadintiis uu fasaadaya cala sumuumi, iyo fasaadu albadani yani jirka fasaad uu ku fasaadayo cala sumuumi sunta uu ku fasaadayo, iyo wal amraad amraad yani fasaad iyo wal amraadi amraada cala alasbaabi asbaabta aljaalibati laha ay soo jiidayso siduu qofka uu fasaadayo. Yani wuxuu yidhi yani dunuubta sideedaba sida yani cuqubaad oo u keenayso waxay lamid tahay yani dabka siduu u keenayo guusho, yani jabka jibinta sida u keenaysa jibid, yani biyaha say u keenayaan in lagu maashoodo, yani sunta say u keenaysa jirka inay fasaadiso. Sidoo kale yani amraadda iyo cudurrada asbaabta soo jiidaysay si ay fasaad u keenayso ayay lamid tahay, yani dunuubtana fasaad iyo cuqubaad ayay keenaysaa. Waqad taqaarana marka waxaa laga yaabaa yiri marka dunuubta qof markuu sameeyo qad taqaarana almadaratu lidhanbi, yani dhibkan iyo cuqubada dembiga in marka in la xiriirsinta ayaa laga yaabaa. Waqad yataakharu canhu inay kadib marto oo isla markii qofka ciqaab ay ku dhicin waa laga yaabaa, imaa yasiiran wax yar inay ka dambeyso, wa imaa muddatan ama muddo dheer. Laakiin dembigaas aa samaysay cuquudiis waa kii lagu qabtaa, ama ha dambeeyo ama haddaba ha kugu dhaco, ama in yar ha dambeeyo ama in dheer ha kaa dambeeyo. Marka wuxuu yidhi waqad taqaarana almadaratu lidhanbi, dembi inay la xiriirsataa laga yaabaa dhibkan, yani madara wuxuu ujeedaa cuqubaad waay. Waqad yataakharu canhu inay kadib dhacaan laga yaabaa, imaa yasiiran yani muddo yar, Wa ima muddatan, ama muddo dheer. Kamaa yata'akharu almaradu, sida tusaale yani maradka cudurka uu yani uu ugu dib marayo can sababihi, sababkiisa, aw amise yuqaarinuhu, yani uu la soconayo. Yani marka qofka sababkii cudurka keenaya marka qofka uu ku dhaco, laba xaalad baa dhici karta: in isla markii yani cudurkii uu ku dhaco sababkii uu la socdaa, ama amise sababkii uu kadib marayaa. Marka saas waay. Wakathiiru maa shay inta badan uu yiri yaqacu dhacaya, wakathiiru maa yaqacu inta wuxuu yiri wakathiiru maa waxa badan yaqacu alghalad, qof yani inuu khalad ku dhaco lilcabdi, adoonka, adoonkiisa khalado badan uu gelayaa fi hada almaqaam, meesha marka la joogo dadka inta badan dadka yani cabdi wuxuu jeedaa adoomada dhan dadkan wuxuu yiri meesha marka la joogo khalad bay galaan. Khaladkaasna wuxuu yahay wayudnibu al-ukhra adhanba, dembi ayuu samaynayaa, falaa yara atharuhu, kadibna raadkiisa iyo yani cuquubada ka dhalata ma arkaayo. Yani falaa yara atharuhu, raadkiisa ma arkaayo, caqiibahu, yani markii dembi uu sameeyey raadkiisa marka ma arkaayo. Markaas wuxuu umaleynaya qof markaas in yani camalkiisa aan baloo qabanaynin. Walaa yadri, laakiin ma oga, annahu asaga yacmalu inuu sameynayo camalu camalkiisa cala tadriiji, yani dibdib yani tadriij lagu wado loo seeta dheeranayo ma ogobo, shay-an fa shay-an, yani shay-an fa shay-an in loo seeta dheeranayo marba kama hayo. Kamaa tacmalu sumuuma, sida yani sunta yani ee u shaqeyso, iyo wal ashyaa daarati, yani ashyaada wax dhibto se u shaqeeyaan. Yani sunta qofka haddii maanta la sii horay kama dhimana, qofka leeyahay inay jirkiisa saamayso, jirka ay ku socoto. Marka dunuubtana waa saas. Yani marka haddii hadda dambiga dhaqso dhibkiisa aadan arkin, waxaa laga yaabaa inuu ku saameyna oo dib mar uun dhulka uu kugu dhufan doono, uu qaban doono. Markaas wuxuu yidhi kamaa tacmalu sumuum, se u shaqeyso, iyo wal ashyaa addaarati, waxyaalaha wax iyo dhan saas waaye. Xadwa qudati bilquda, yani xadwa alquda bilquda, wuxuu yidhi horta alquda laftaas waxaa waaye waa baalka shimbirkan la yiraahdo gorgorka ama shimbirkan galeerka baalkooda markii yani leebka loo isticmaalayo ayaa la yirahdaa. Yani marka la tuuro xabada dhaca, marka leebka la tuuro xabad kala dhaca, marka saas se u socdaanay dhamaanayaan somaa qudadaas. Marka wuxuu yidhi xadwa alqudati bilquda, qudada yani qudada kale se u daba socoto unbuu qofka dembi dembi kale ugu dhibaay ayaa hal mar la qabanaya oo asaa hal mar la qaban doona. Markaas kaasna istidraaj waa. Marka maanta dembi hadduu u sameeyo qofkan oo aan loo qabanin, beri hadda ku kalo sameyna si u socdo marka dambe asaa soo qabto is arki doonaa. Fa in tadaaraka, wuxuu yidhi marka haddii qofku uu isqabto, tadaaruk uu sameeyo, uu ka daba tago alcabdi adoonka bil adwiyati, yani adwiye iyo daawooyin ooga daba tago, yani xanuunka hay ama xanuun xisi ha aado oo yani la muuqdo ama maradka caadi aan naqaan ha aado ama xanuun yani dunuub iyo balaa uu sameeye ha aado, bil adwiyati daawo hadduu ooga tago, yani oo daba tago, daawadana daawadii xisi la arkayo oo la cuni ha aato ama daawadii toobad ha aato, haddii marka qofkii uu tadaaruk uu sameeyo, uu iskaga daba tago bilcabdi alcabdi adoonka bil adwiyati daawooyinka iyo wal istifraaq, inuu iska soo saaro wixii xumaan ahaa ama wixii yani jirkiisa ku jiro oo maadooyinka xumo ahaa, iyo wal xamiyat inuu iska ilaaliyo, fadaak xasan, yani sidaas wuu fiican yahay qofki markaas wuu badbaadaya. Wa ilaa haddii somaha hadduusan isqabanin, yani qofkan sunta cuna uusan daawo isticmaalin ama qofkan dunuubta ku jiro uusan toobad imaanin, fa huwa saa'irun ilaa halaak, yani qofkaas wuxuu u socdaa halaag. Wuxuu yidhi intaan soo sheegnay dhan, qofka haddii tadaarug uu limaado oo isdaba qabto oo yani adwiyadii u isticmaalo, yani adwiyadii xisiga ahayd ha ahaato haddii cudur ahaa ama adwiyadii yani macnawi ahayd, toobadii iyo wixii ahaa, hadduu dembi u yahay wax uu sameeyey, istifraaq uusan iska soo saarin arrinkaas, uusan iska ilaalinin, qofkaas intaa hadduu sameeyo uu iska ilaaliyo oo daawo u sameeyey, fa huwa fi dalika xasan, yani saasaa fiican waaye, wuu badbaadaya. Wa ilaa inta hadduu sameeyo somaa, fa huwa saa'irun, qofkaas wuxuu u socdaa ilaa halaakin, yani ama ila alhalaak, halaag ayuu u socdaa. Hada arrinkaas wuxuu yidhi idaa kaana hadduu yahay demban waaxid, hal dembi oo lam yatadaaraku uusan ka daba tegin, bimaa yaziilu atharuhu, yani wax raadkiisa zuulinaya uusan uga daba tegin hadduu sidaas samaynayo, fa kayfa maxaa umaynaysaa yidhi bidembi, dembi qofka uu sameeyo, cala dembi, haddana dembi kale uu ka daba sameeyo, kulla yawmin, maalin kasta uu sameynayo, iyo kulla saacatin, maalin saacad walbo. Calaamad su'aal saar. Wuxuu yidhi halkii dembi oo qofka uusan ka daba tegin oo yani toobad uusan uga daba tegin haddii dhibkaas uu ku sameynayo, bal waxaa umaynaysaa qof maalin kasta dembi sameynaya, haddana dembi kale sameynaya, haddana dembi kale sameynaya, saacad walba, waqti walba dembi sameynaya. Marka waad dareemi kartaa halista ay leedahay. Fallahu almustacaan uu yidhi. Halkaas inoo joogo insha Allahu tacaala. Hada akhiru wallahu aclam, wasala Allah ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.